Kale hablo, waxay looda socnay baan malaynayaa groupkeeni Sharmaarka Ciise. Sharmaarka, horta waan ku salaamay walaalo. Waxaan ku eegayaa anigu arrintan socotaa, media ka socotaa, oo kuyaalaha dadka caafimaadka qabay wax ku eegaan baan ku eegayaa. Dad badanna kuley waan la socdaa, waana laygu soo share garaynaya, laakiin waxyaabaha qaar kama hadlo, way ka fursan weyday maanta. Waxaan sheegayaa inanta yar ee groupka, ha, inanta yar ee groupka kolka hore baa la socotay ee hadda wax tabanaysa ama wax dareentay. Hadalka baan u dhigay haddaan usoo noqdo. Koley dad badan ba waxaan arkayay ka hadlayay arrintaa ama balfinayo, beexaaminayo. Anu laakiin ma balfinayo, ma beexaaminayo, sidii Ilaahay igu ogyahay. Waayo meesha ma dhex joogo, markhaati cad oo qiyaamaha loo soo istaajinaya ma yihi. Kole markaad wax ka hadlayso ama arrin aad ka hadlayso, laba midba waa inaad noqoto: qof xog meesha ka ahaa oo joogay oo shahiidtuu loo soo istaajinayo aad noqoto, ama inaad ku hadasho si logically ah oo aanad ogeyn laakiin dhexdhexaadin ah. Ya, okay. Anigu saan hore idinku sheegay, arrinta balfin maayo, beexaamina maayo, laakiin muhiimadda meesha aan ka hadlayaa waxay tahay, Sharmaarke, dad badan baa kugu jira. I know inta aad groupiska ka kooban tihiin. Soomaalida waxay tiraa carab iyo labadiisa daan bay iskugu dhow isqaniinaan. Soo khilaaf u iman karaa, qofku waa bini aadam, waa laga caban karaa, wuu caban karaa, laakiin xaaladda in la dejiyo, maadaama oo dad aad tusaale mudan aa ahaydeen, yani group laydinku dayda ku dayasho mudan aad ahaydeen, in xaaladda aad dejisaan, yani dad badan oo cadow inaan idinka faa'iidaysanin baan ku jeclaan lahaa. So still waxaan idii sheegayaa inaan ku eegayo muraayadda dadka caafimaadka qaba ay gashtaan. So Sharmaarke, fariinteeda u geeya, gaarsiiya Sharmaarke sida wanaagsan respectigu ku jiro ee intaasoo sano aad iskugu haysid dadka. Xalli xaaladda dhexda taagan, xalli. Haddii aanad xallin karaynin, dad wanaagsan, sharaf leh, cisi leh, la yaqaano, adiguna aad ogtahay, aniguna aan ogahay, arrinta ha galaan. Taa waxaan sheegayaa ama aan farayaa Sharmaarke. Okay, aan usoo noqdo inanta yar ee iyaduna ama aan odhan karo waxbay dareentay, ama ha xamaasadda arrintaasi ha noqoto ay dareentay, ama wax real loo jirayba ha noqdaan. Waxaan leeyahay qalbigii, waxaan ku leeyahay qalbi, xaaladda deji. Propagandada siyaadada ah iyo xanta iyo waxyaabaha siyaadada dadka ku siyaadinaya xogtaada gacanta ha uga gelinin. Xaaladda deji. Fariintaydaas waxaan rajeynaya inay kusoo gaari doonto. Haddaanad aqoonin, barasho wanaagsan. Haddaad taqaanaan, waad taqaanaa. Soo markaa xaaladda deji qalbi, xaaladda deji, hubka dhulka dhig, dhexdhexaadin iyo waan waan sheekadu ha ku dhammaato oo dad wanaagsan oo waxaan ku uri muraayadda xumaanta aan sidanin xaaladiinu, aniguna aan ogay, idinkuna aad ogtihiin, xaaladda ha ka qayb qaataan. Dadka anigu heblaayihi hebelkan odhanaya propagandada wadana, waxaan leeyahay halkiinaas haydan qaato, boos kama taagna halkan. Aan waxaan jecelahay, maadaama waan ka mid ahay dadka 90% idin taageera, dad dhaqamo badan isu huwan aad tihiin, dad laydinku dayda aad tihiin, dayasho mudan aad tihiin. Keep going. Sharmaarke, tiimka adaa ka mas-uul ah, responsibilitygoodiina u haya. Xaaladda dhulka dhig, hubka dhulka dhig, xaaladda deji, xaaladda hala dejiyo baan idiin sheegaya. So taasi waa taas. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in fariinteedaas kusoo gaari doonto Shaafko, sidaa aan kuu sheegayna aad wax u fari doonto. Sidoo kale waxaan sheegayaa inantaydaa yar ama walaashaydaa yar iyaduna cabanaysa inay xaaladdu intaa ka fududaan doonto baan rajeynayaa. Iminka dad badan oo dabka saa u shiday oon arkayo, ha uga gelina xogtiina gacanta. Yes, ma jecli group lagu, yani dad lagu huritaan jecla inaad noqotaan. Ma jecli in chance laydinka helo, opportunity ma raba in laydinka helo. So Sharmaarke, waxaan rajeynayaa inaad hadalkaygaas kusoo gaari doono. Dhammaan asxaabteydana waxaan ka codsanayaa in videoga meel dheer la gaadhsiin doono oo Sharmaarke iyo inantaa yar ay arki doonaan. Anigoo ku hadlayaa afka dadka muraayadda saxdaa wax ku eega ee qalbiga nadiiftaa leh.